لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الإنسان المغرور بالرب، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك؟ Insaan dhoohan baan la hadlaya, bini aadan Rabbi ku degsoomay baanu maanta isleenahay baraarujin. Waxa aan ku leenahay Rabbigaa waa kariim, sidanuu kuu galay, waxaa nicam ku siiyey khilqadan aadaminimo quruxda badan. Ilaaha iska leh ee midhaha iyo sharaabka iyo biyaha qabo afka kuugu rido kuugu shuba, ee Ilaahay ku siiye xullad iyo libaas iyo astur, Ilaaha aan kaala mid dhigin xayawaanka, Ilaaha sawjad xasnaa ku siiye, ubadka ku siiye, lacagta iyo hantida iyo daaraha ku siiyey, maxaad ugu gafaysaa oo aad ugu degsoomaysaa? Amaa taclam anna bayna aydiina yowmun rahiib? Ma ogid miyaa inay halkaa horteenna tahay maalin argagax iyo cajiib badani, alladii sama Allahu tabaaraka wa tacala yowma alqiyaama walyowma alaakhir walxaaqata waldaamata walsaamata walqaarica waalaxwaala wallahwaal, tilka kullaha xisaaba. Maan Ilaahay kuu sheegin maalinkan lagu magacaabay yowma alqiyaama, addoommadu qubuurta ay ka soo toosi doonaan oo ay istaagi doonaan Rabbulcaalamiin hortiisa? Maanu kuu warramin maalinka yowmulaakhir layidhi, maalin ka dambayso qorraxi soo baxaysaa jirin? Maanu kuu warramin maalinka ladhaa yowmulxaaqa, tuxaqiq alumuur wa tukshif almukhba'aat fi suduur, maalin arrimaha xaqiijin oo kala hufi, maalin oo markaasi soo kashfin doonta waxaa laabaha iyo qalbiga ku qarsoon? Maalinka la yidhaahdo dama hiya daahiyat alkubraa, masiibo kasta baabiinaysa iyadu ee lagu iloobayo. Yowmka la yidhaha saakha, qayladeedu dheguhu furaysmayaan, ay awdmayaan, ay dhegabeelayaan. Maalinka la yidhaha qaarica, qalbigaaga garaaci doonta oo ruuxi doonta, fasac iyo argagax ku ridi doonta. Maad ka xisaabtamin maalintaa wax allaale wixii axwaal iyo sha'n iyo ahwaal iyo dhibaato jira maalintaa imanaya oo dhan iyo intaa aynu sheegiyo kuwo kaleba Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowm alxisaab. Faqaala tabaaraka wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Bini aadamka soo maad aragti, bani carab walquraysh, ahlu Maka wagayruhum, xisaabtoodii way soo dhowaatay baa Ilaahay. Waa 15 qarni baan ka maraynaa waqtiga. Xisaabtii baa u soo dhowaatay, laakiin way dhoohayn, fii gaflatin canhaa, qaflad bay kaga jiraan. Waa mucriduun, diyaargarow macnaha isticdaad lidaari alaakhira ma u diyaargaroobayaan. Halkay ka fadkudiyeen baan arkaynaa, halkaasaa looga baaqayaa qiblatulislaam hunaa, halkanaa loo jeestaa, xaggaasay u jeedaan, waa maqluub, way dabagedisan yihiin, jiha kale u socdaan. War aqbiluu cala Allah, tacaalow, kaale Ilaahay kaale laleeyahay, mudbiruun, xaggaasay u sii cararayaan. Subxaana Allah. Ama xisaabu yowma alqiyaama huwa almashhad aladi yuuqifu allahu alcibaad liyuxaasibhum calaa acmaalihim. Xisaabta lagu sheegayaa qiyaamadu waa mashhad aad u layaab badan. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadoo dhan kuu soo bandhigay, uu soo jooji, wuxuu ku xisaabinayaa acmaal wixii ay sameeyeen maanta. Ilaahay wuu xisaabinayaa yoyootanka Hargeysa. Wallah, waad arki doontaa.
Yooyoontanka baraha bulshada Rabbi wuu xisaabinaya. Waxaa dhabaagaya, dhabaagaya, qaylinaya, ciyaya, xaq iyo baatil wax ku hadlaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba bixiddatihi wuu maqlayaa, wuu arkayaa, wuu la xisaabtamaya. Kullu man yudaafic can xaq, mid kastoo xaq markaa difaacaya, wa kullu man yaruddu, iyo mid kastoo xaqa hor taagan, mid kastoo baatilka celinaya iyo mid kastoo soo hirgelinaya. Wallahi Ilaahay baa xisaabinaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala, addoommada acmaashay sameeyaan oo dhan. Fayudaacif alxasanaati liman camila khayra, kii khayr sameeyey Ilaahay xasanaadkiisa wuxuu u labanlaabayaa ilaa cashri amhaaliha, ilaa 700 dicfin, ilaa maa laa nihaayata lahu, 10 goor iyo 700 iyo waxaa la tirin karin ba Ilahay u labanlaabi. Wayujaasi sayi'a bimiliha liman camila shar aw suu'a. Ilaahay xumaanta ka sameeyey uu labanlaabi maaye, xumaanta ha u yaraato ama ha u buurnaatee, waa loo qorayaa mid lamida tuu sameeyey. Kii sharka sameeyey, xumaanta sameeyey, waa loo qorayaa. Fayu'ti illaahu alcabda almu'min kitaaba biyamiinihi calaamatan calaa fawsi. Muuminkii dhabta ahaa, saadiqaa, Rabbi muxuu ku abaalmarinayaa maalinka qiyaamaha uu soo taaga maxsharka Rabbi hortii? Waxaa lagu salaamaya horta kitaabkaaga midigta ku qabso. Haddii midigta lagaaga dhiibay, waa lagu karaameeyey, soo maaha? Waxaanay calaamadii ammaan u tahay calaa fawsi hada alcabdi almu'min, addoonkaa muuminka inuu guulaystay maanta. Wa yu'ti alcabd alcaasi kitaaba bishimaali calaamatan calaa khusraani. Addoonkii isagu Ilaahay caasiyey xagga bidixda u baydh baa la leeyahay, kitaabkana bidixda ka qabsa baa la leeyahay. Intaa ugu dhammaan halaag. Marka intaa markuu arka calaamadii halaagga iyo khasaarii daa'imka ahaa inuu galay, halkuu baroorta ka bilaabaya. Marka baroorta halkanuu ka bilaabaya. Faman rajacat xasanaatuhu naala raxmat Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofku markii xasanaadka miisaanka loo saaro kafadda, kana sayi-aadka loo saaro, tii xasanaadka ay kor noqotay, raajix noqoto, qofkaasi raxmaddii Ilaahay ee janna ayuu haleelay. Waman rajaxat sayi'aatuhu naala jasaaha wa ciqaabaha. Kii laakiin dhinacii xumaantu wadatay, camal iyo hadalba markii loo xisaabiyey, muxuu hadal shubay dhegaha dadka, muxuu wareeriyey, muxuu sameeyey tamwiihu xaqaa'iq, xaqaa'iqada sidaa u kala wareejiyey, baatilka baatil uga dhigay, xaqa baatil uga dhigay, dahabka maar uga dhigay, maarta dahab uga dhigay, aftahansana, sayi-aaduu baa u soo baxay, xasanadina waa qaliil ama maba jirto. Kaasina maxaa wuxuu la kulmayaa? Ciqaabka iyo jasaagiisa, ciqaab iyo jasaa buu la kulmaya. Allah subxaana wa tacaala yaquul: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxa famulaaqiih, famulaaqiih. Insaanow baa le, bal alinsaan kullu insaan, muumin, kaafir, miduu doonaba ha noqdo, insaan oo dhan baa Rabbi wuxuu leeyahay waxaa tahay kaadix, mana saaci, caamil baa tahay, kadx iyo camal iyo sacyi baad samaynaysaa, intihaa ilaa rabbik. Marka halkaad ku intihoonaysaa, wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Waxaad doontaba samee, wadiiqadani siday kuula dhammaato, kuula socoto nolosha ayay kula soo gebagaboobeysa, waa geeri. Wabacdaha fi lqabri, wabacda alqabri albacthu bacda almowti yowma alqiyaama. Marka qabriga lagaa soo dhan, qiyaamadiisa soo taagtay, Rabbi baad hortiisa timi, waxaad doontaba soo wareeg, soo samee, Rabbi hortiisaan ku wada xisaabtamayna. Wallaahi Rabbi hortiisaan ku wada xisaabtamayna. Allah subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu leeyahay kaadix baa tahay, caamil, Rabbi baanaad ku intihoonaysaa. Famulaaqiihi, ay mulaaqi rabbika can qurbin, mar dhow baad Rabbi la kulmaysaa, mar dhow waad ka dhaadhacday biriishkii nolosha. Hadda daadega wuu kuu dhammaaday. Anta ibnu 60, 70, 80, 60 jir baa tahay, 70 jir baa tahay, 80 baad maraysaa ama ka yarow. Waxaad samaynaysa, waxaad ku hadlaysana, xataa wallaahi annaas shuhadaa ullahi fi lardi, addoommada Ilaahay abuurtay waa markhaatiyaasha dhulka, waa kugu markhaati. Soomaad odhan waxaan doonaan ku hadlayaa, waxaan doonaan danaynayaa, waxaan doonaan samaynayaa. Falyashhad thaqalaan, falyasmac aljinna walinsu, ha ka markhaati noqdaan jinka iyo insigu, hay maqlaan. Soomaad odhan markhaatigaaga maalinta qiyaamaha badinaysa. Haddaad saaxiibulkhayr ahayd oo khayr difaacaysay, haddii abshir, wailaa haddii kalena ka kale aad tahayna, dee markaa fa calayk binafsik, adiga isdabaqabatee kuu roona, adiga isdabaqabatee kuu roona. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ilaa ahlihi masruura. Labadiiba Ilahay laba darajo insaanka u kala qaybiyey. Qiyaamihii waa yimi, asxaabulyamiin, asxaabu shimaal.
Ilahay wuxuu uhi kitaabka midigta looga dhiibay fayuxaasab xisaaban yasiira, xisaabta waa loo fudaydinaya xisaabtiisu munaaf. Man nuuqisha alxisaab cudib faqad cudib, kama qaala nabiyu sala alla alay slam. Haddii xisaabtaba Ilaahay kugu baarbaaro oo lagu fatasho oo la yidhaha Ilaahay intii nicmo ku siiyey maxaad ku shukriday? Nicmat alcayn, nicmatu samci, maqal, arag keliya maxaad kaga abaalgudday Ilahay? Maxaad ku caabuday? Maxaad ku aragtay? Maxaad ku dhagaysatay? Carabka nag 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 tahaya waa nicmo. Muxuu ku hadlay? Waxyaabaa telefishinada iyo baraha bulshada uu ka biixiyey maxay tahay? Ma ka fikirtay xisaabta? Anigu laakiin ma ka fikiray. Kula mid baan ahay, anigu miskiin, adna inaan fikiro weya, adna waa inaad fikirto. Labadeeduba soo fikirno, fikir saliima la nimaadno. Marka hadaynu fikir saliima la nimaadno, taqaarub uu imanaya, waa la isu soo dhawaanaya halkan. Dabeedna qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala xisaab yasiir baa loo xisaabinayaa baa la yidhi. Dabeedna xaguu ka noqonaya? Yanqalib ilaa ahli masruura. Ahli waa xuuran cayntii, ahlu jannihii buu tegayaa isagoo faraxsan. Waman utiya kitaaba waraa dahri fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira. Kan isaga bidixda looga dhiibay kitaabkii, dhabarkaa waliba looga dhiibaya, xagganaa la geynaya. Bishimaalihi baynu aragnay aayadaha qaarkood bidixda, aayaddan waxay waraa dahri, dhabarka. Culimadu waxay dhahdeen tan baa inta xaggaan soo xaggan uma soo jeedo, xaggaasaa loo jeedinaya. Dabeedna isagoo sii jeedaa bidixda looga soo dhiibaya dhabarka. Sale wakaa kitaabkaagii waxaa kuugu qoranna waad akhrin kartaa. Wuu eegayaa markaa, yadcuu hubuura wa hubuura, waylaa, hoogiisa, baabi'iisa, shallaytadiisa. Wayaslaa, wuxuu ku solmayaa saciira, naar ololaysa. Inahu kaana fii ahlihi masruura. Adduunyadu wuu kabiirsanaa, u faraxsanaa, farxadeedan kan hore faraxiisa eeg, jannaduu ku farxayaa. Kii adduunyada farxay farax xusni iyo tiiraanya ka dambaysay wax markuu ahaa farax lama idhaahdo, kaa farax lama idhaahdo. Ayuha alinsaan alladii raca nafsahu istaghnaa, kana iska maarmay. Wuxuu eegay caafimaadkiisa, xanuunka ma xasuusnaa. Wuxuu eegay sharaabka iyo cuntada iyo cabbitaanka, gaajo ma xasuusnaa. Wuxuu eegay libaaska iyo asturka huga iyo daarta, dabeedna qaawanaan iyo dhaxan iyo bacad iyo roob ma xasuusnaa, waxba ma xasuusnaa. Wuxuu isleeyahy waad maarantay, tastagni can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa uma baahnid buu isleeyahy, adduunyada cid uma baahnid buu isleeyahy. Addoonka muuminka ahi laa yastaqnii min Allahi darfata cayn, wax kastoo adduunyada haysto ilbiriqsi Ilaahay kama maarmo, mana ku talagelaya inuu ka maarmo. Insaankaa waxaan leenahay tanabbah watadakkar, faina rabbaka yuxaasibuk kamaa yuxaasibu kula alkhalqi wa huwa asracu alxaasibiin. Miyaad ogeyn Ilahay ku xisaabinayo? Miyaad u diyaargaroobana xisaabta Rabbi siduu khalaa'iqda addoommada jin iyo insiba u xisaabinayo? Weliba daqaa'iq wax yar buu ku dhammaynaya. Ilaahay xisaabtana waa u dhaqsan og yahay, Ilaahay xisaabta waa u dhaqsan og yahay. Ilaahaynu ku xisaabinayo ogow. Rabbi subxaanahu wa tacaala xisaab baa imanaysa, Ilaahay xaggiisana waad uraysaa. Waa ilaa rabbika rujuuc, ilaa rabbika rujuuc fayujaazik. Xagga barabad soo noqonaysa, wuu ku abaal marinaya markaad Rabbi u soo noqoto. Wa ilaynaa iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Innaga xaggayagu weeyaan buuri. Ilaa insaanku wax kasta oo adduunyada soo meermeero xaggaygu usoo laaban. Kullu arrimaha o dhan xagga Ilahay baa loo celinaya. Wa ila Allahi tasiiru lumuur wa calayna alxisaab. Cid kale maaha muxaasib maanta, Allah baa xisaabinaysa subxaanahu wa tacaala addoommada. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Ina ilaa rabbika rujca. Kalaa xaqan waa dhab, ina alinsaana layatqaa. Insaanku marka uu yahay insaan xadhigga iyo xuduudda Ilaahay jiidhay oo dhaafay, wuu noqonayaa duqyaan iyo xadgudub iyo mujaawasat alxaddi waalxuduud. Uu xadgudub iyo xuduud u dhaafaya, sharcigu dhaafaya, wuxuu lagu dardaraya. Laa ikraam walaa ixtiraam walaa karaama walaa diin walaa sheekh walaa callaam walaa suldaan walaa wax loo ixtiraamaya jiro. Afkiisa wuxuu kusoo dhaco odhanaya an ra'aahu istaghnaa, wuxuu isu arkay naftiisu inuu maarmay. Cid baad u baahan tahay maanta, cidna uma baahnid. Ina ilaa rabbika rujca, macnaa marjica rujuuc, xagga Rabbi baa loo noqon. Ilaahaas baad hortegi doontaan aad maanta inkirsan tihiin, Ilaaha aanad maanta waxba iskaga tirinaynin, Ilaaha maanta aad u samaynaysa diintiisa munaafaqnimo, Ilaaha aad addoommadiisa ku samaynaysa ijraam iyo dulmi iyo xadgudub, Ilaaha aanad xuduud iyo sharcigu soo dejiyey eegaynin. Kaa doonto dabaqaadka insaanka noqo, halkanaa laysugu iman Ilaahay subxana wa tacaala horti.
Waqaala nabiyu sala allah alay slam in Allaha tabaaraka wa tacala dakara yowma alqiyaama yanzil ila alcibaad liyaqdiya baynahum, kullu ummatin jaasiya. Xadiidkan alladii rawaahu Tirmidi fii sunanihi wasaxa Albani. Xadiidkan wuxuu leeyahay rasuulku, Allah tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaamaha wuu soo degayaa. Rabbi baa soo degaya, wuu soo degayaa, addoommadu wuu imanayaa si u kala xukumo addoommada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu imanayo siduu u doono ayuu u yimaadaa aynu rumaynayo, waana xaqiiqo Ilaahay u qalanta siduu u imanaya liyaqdii bayna alcibaad, addoommadana u kala xukumo. Maxshar ballaadhan, dhulka la fidiyey oo sida xabadda haragga loo kala bixiyey, oo ilinka aragta layswada arkayo oo layswada maqlayo, oo fashal iyo fadeexadii taalla, addoommada lagu soo xashirinaya. Rabbi bay u bandhigan yihiin, dhammaantoodna wuu la xisaabtamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu umma jaahiya ayuu rasuulku alay slam, ummad kastaa jilbahay u dhacaysaa. Maa min axad, xata alambiyaa jilbahay u dhacayaan. Wataa jahanibi 70,000 oo hoggaan ayaa ku yaalla, hoggaankiiba 70,000 oo malag baa jiidaya. Dadka maxsharka hortooda la keenaya, jilbahay u dhacayaan. Kullu naas, kullu axad min annaas, min albashar yaquul nafsii bas, nafsii bas. Ilaahay anigu ii badbaadi baa odhanaya, ilaahu nafteeda cidna waxba ku weydi. Xataa Ciisa ibnu Maryam laa yasal liummi Maryam, Ciisa hooyadii Maryama waxba weydiin maayo, ilaahu nafsi. Nebi Maxamed laakiin Ilaahay darajad buu siiyey, maqaam buu siiyey, maxmuudan, ummatii, ummatii, ummatii buu leeyahay, ummatii, rabbi ummaddayda badbaadiya. Nebi Maxamed baa le nebigaad maanta diintiisa la dagaalasantay ama isdareem inaad la dagaalasantay ama ha isdareemi, laakiin xaqaa'iqdu waa waxa waaqaca yaalla, insaanka caaqilka aqoontale uu arkayo. Waxaa noqonaya markaasi inaad Ilaahay la dagaalansantahay iyo rasuulkii iyo inaad raacsantaha taabic tahay, waa lagu kala arkaya, addoommadu waa ku kala yaqaanin. Ilaahaasi maalintaa ayaad halkaa maxsharka imanaysa adoo jilbaha u taagan, jahanimina hortaada ay taagantay. Ama faranji kaafira u dood, ama qoyskaaga jinabuur, ama xisbigaaga difaac, ama gobolkaaga ku hadaaq, ama danahaaga gaarkaa ilaasho. Anta wa rabbak, adiga Rabbigaa weya maalinkaasi. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Taadaa ku cuslaan, aabba iga baydh baad leedahay, hooye ka carar, walad warkiisa daa, walaalna hadalkiisa iska dhaf. Muuxii sheegan baad is leedahay to waad ka cararaysaa, waad ka ambanaysaa, bahiyo bayratooda maalintaa difaaci maysid. Wa fasiilatihi alatii tuwi, aayadda kale, qabiilka iyo cashiirada aad maanta difaacaysa soo gurmaday aad leeday, maalintaa kuma yaqaanin, ma taqaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam.